Madax dhaqameedka, xildhibaanada, abwaanada, dhallinyarada iyo waxgaradka beelaha dega bariga magaalada Burco ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, iyagoo baaqoodu daaranaa sidii loo sii dayn lahaa diyaaradihii dhowaan xanibaadda la saaray ee Fly Dubai iyo Air Carabiya oo xidhnaa muddo gaadhaya sannad. Waxgaradkan oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Burco ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bulshada badan ee ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan Gaashaanbuur Axmed Faarax, reer Beyle iyo Faahiye, oo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo dhallinyaradoodii dhammaantood ay maanta halkan ay joogaan. Waxa ay saxaafadan aannu qabannay diyaaradaha, waxaannu si buuxda kaaga codsanaynaa in aad sii dayso, xayiraadda ka qaado, maadaama aannu nahay bulshadii gobolka Togdheer ee sida fiican kuu doortay, kuwa uu ku faanayey maayarka magaalada Burco, Maayir Muraad, uu lahaa waxaan kuu hayaa 50,000 oo cod, tii oo aan beenoobin aannu kaga dhabaynay. Waxaannu madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad iyo dhammaantay kaa codsanaynaa oo aan maanta isu kaaya keentay in aad diyaaradaha aad sii dayso oo inamada ganacsidoodii aad xorriyadda ugu soo celiso.
Madaxweyne, waxaanu markaa aanu kaa codsanaynaa adiga iyo xukuumaddaada iyo intay khusayso, wasiirka duulista iyo hawadu ku jiro, waxaanu codsanaynaa inaad diyaaradaha sii dayso, annagoo markaa buuxin doona wax allaaliya wixii shuruudo ah ama ay buuxin doonaan diyaaradahaasi iyo mulkiilayaashoodu ay ku xidho dowladda. Madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo dad badani way kaala hadleen. Weli alaankaa jawaab kaafi ah oo ay diyaaradahaasi ku xaniban yihiin, madaxweyne, ma hayno. Waa dhaqaalihii waddanka, waa wax soo kordhin, waa waxtar. Ummad badan bay ayaa ku xidhnayd, ummad badan baa waxa weeyaan wax ka dheefi jirtay, ummad badan baa u shaqo tegi jirtay. Wax soo saar buu ahaa oo waddankana wax u ah.
Diyaaradaha inaad sida dhaqsaha badan aad sii daysa. Markaan u faanayno dad, waxaanu isnaanaa waxaanu tihiin dadkii dhiigga u shubay madaxweynaha. Qofka dhiigga kuu shubaana dadka kale waa kaa xiga. Waxaanu isleenahay markaa nolosha iyo maskabka madaxweynuhu hayo iyo guusha Ilaahay siiyey ayaa qayb ka ahayd. Sidaasaanu markaa codsiga iyagu oo daariyaanu isleenahay waa idin tixgelinayaa, si dhaqsaana waa idin soo jawaabi doonaa. Madaxweyne, codsiga iyagaasi marka uu ku soo gaadho, waxaanu jecel lahay sida uga dhaqsaha badan leh inaad codsiga iyagaa nooga ajiibtid, inaad xanibaadda ka qaadid, si dadku aanu inta dambana aanay nooga niyad jabin sidii horeba looga sheekeeyey.
Waxaanu aragnaa, madaxweyne, qancin la'aantaas wayna xushay, waynagu taagan tahay. Markaa madaxweyne, codsigaas waxaannu jecel lahay in aad nooga soo jawaabtid oo aanad nagu kalifin in aannu ka cadhoonno caasimadayada, qarankayaga, eeriboodadayada, xusbiyadayada aanay ka dhowaan Garowe baannu madaxweyne kaa codsanaynaa.
Diyaaradahaas oo aad xayiraadda ka qaaddo, codsiga iyagu waa intaa. Insha Allahu waad naga aqbali doontaa.
Haddaannu nahay Gaashaanbuur Axmed Faarax oo cuqaashii iyo codkarkii iyo odayaashii iyo culimmadiiba leh, waxaannu ku baaqaynaa, aanu ka cabanaynaa diyaaradaha xaniban oo naloo fasaxo. In badanna way xanibnaayeen. In nimankii ka shaqayn jiray iyo inamadiina loo fasaxo ayaannu codsanaynaa.
Waa intii ugu dambaysay ee kaala hadli lahayd diyaaradaha. Cid dambe oo beeshan ka tirsani kaala hadli mayso ayaan aaminsanahay. Dee waxaa kugu dhajay anuu diyaaradahan, madaxweyne, garan maayee, malaabuurtii kala jeexneed la sheegay ay jiidheen diyaaradahaniye. Waxaanu ku leenahay diyaaradaha siidaa. Wuxuunbaa dee qofku xeeriyaaye. Dee adoo dadkao dhan madaxweynaha waxaa aanu kaa codsanaynaa dee inaad muxuu ka xishooto. Beeshu way tashanaysaa, go'aan baanay ka gaadhi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Go'aankaasina wuxuu noqon doonaa mid adiga kugu lidiya buu noqon doonaa.
Caalamka waxaa la yidhaha Maraykan baa ugu dhaqaalo badan. Sidaa ayuu markuu ka dhigtay targetkiisii koobaad ka dhigtay dhaqaale, ayuu caalamka ka dhaqaalo batay. Inagoo maanta dhaqaalaheenna aynu ognahay, inagoo maanta aynu ognahay ictiraaf la'aanteenna, haddaynu wax badan waxayna yeelaya aynu ku tallaabsanno, aynu hawshaa waxaan doonaynaa in wax laga qabto, in la sii daayo, ummadda loo fasaxo.
Ninku waa xela, nin qadhoonahana nin iskaba qala hala qalabsada baynu isku ogey. Waxaynu isku ogey nin waliba meeshu wax ka keeni karo ha ka keeno. Reerka halkan fadhiya waa kaftamaya, halgankiina waa loogaa. Maantana diyaaraday keenay, ninka diyaaradaha keenay bilad in lagu siyaabo, laakiin in reer ahaan looga xidho ma ahayn.
Nin waliba erebooduu leeyahy. Diyaaradahayga haddaad sii dayn weydo, garoonka Caynaba 50 diyaaradood baa maalintii ka duula, ka Burcana waa ka duula, beerna garoonka ugu weyn baa ku yaal. Waannu ixtiraamaynaa. Haddaad annaga markaana bertilmaameysato, dee waannu qaadi doonnaa isbaarada.
Inaad markaa ay sii daysaan diyaaradahaas oo ah waxa weeye dalka iyo la dhiirigeliyo ganacsiga iyo maaragtay iyo wax soo saarkaba.
Shacabka reer Somaliland weli umaad caddaynin sabab ay ku xidhan yihiin.
Diyaaradahaasi iyo sharci ay ku xidhan yihiin midna umaad caddaynin. Waxaannu u aragnaa dalku beeshaada ugu xidhnaan maayo koonto.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.